Dadkay bartaa dunida waaydi, taariikhdu aad maraydi, taariikhdu dadkay bartaa dunida waaydi, taariikhdu dadkay bartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen caawa in dowladda federaalka maanta midnimada Soomaaliyeed. Haddaba maanta maxaa ka dhacay meeshaas? Waxaan idin soo bandhigi doonaa muuqaallo aan idiin soo xulnay oo runtii aad iyo aad qalbidiina taabanaya. Muuqaaladaas iyo muuqaallo kale oo runtii aan is leenahay ayaga laftooda inaan dadka Soomaaliya la wadaagno ay waajib ay tahay. Haddaba muuqaaladaas runtii muuqaallo dareenka dadka Soomaaliyeed kicinaa waaye, saad arkaysaan. Balse waxaan jecelahay lafteedu intaana taas u sii gelin inaad xasuusataan inaa caawa yahay waa falanqaynta, waa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha, qodobkeenu iyo wixii meeshaas ka dhacay iyo sidii wax u dhaceen iyo annagoo taas dush ay saarnayna. Barnaamijkeenu taas caawa daaran yahay. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta badan ayaa caawa qaadaa dhigi doonaa. Inta aanan intaas usii gudbin, waxaan jeclaan lahay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan yidhaahdo hambali. Waa idin hambalyeynanaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee dunida cadaladeeda jooga ee soomaalinimadu ku dheehan tahay ee arrintaani soo dhoweeyey. Horay ayaa loo yidhiyo, bulshadu hadday meel u socoto, qolaa keligood meel gaar u socota, qolaa gaar u tumanaysa durbaan, qolaa gaar aan dadka Soomaaliyeed ula socon, dad bay meele bugtaa mar walbaba. Waxaas ogaanaysiin bulsho walba waxaa ku jira kooxo ama qowlaysato mar walba iska dhaadhiciya fikrado aan dhici karayn iyo riyo aanan soo bixi karayn. Haddaba yaa ka mid a? Bal waxaan wax yar ila daawataan 90 jirkan, bal wuxuu ku hadlaa ila dhegeysta. Wuxuuda waxaa soo haray aan habaartanno. Bal ninkaa 90 jirkaa bal dhegeyso, 30 jirkooda maxaa ka sugaysaa?
May, ficil baan wadaa.
Hadda ninkaas waa 90 jir la socda, odaygaas waa 90 jir, oday 90 jira. 30 jirkooda dadka ninkaas u hadlayo 30 jirkooda maxaad ku malayn kartaa? Iyo sheekada waa 90 jir, aabbahay waa ka weyn. Maalin taariikhda ka sheekeynaa dhegeysanaya, nin aabbahay ka weyn waa 90 jir. Bal dhegeyso.
Waa u diyaar garoobayaa dee saacaddaa isa soo taago anagoo la jooga, anigoo meeshan jooga waa Somaliland dee, meesha masagaa leh dayaaraddu maan sugayaa, guuxeed ayaan dhegeysanaya oo ag jooga. Wallaahi wabarakaatu. Horta idinkaan idinka maqlaya iyo.
Horta fiiri, dadka heerkaas gaaraa garashadoodu waa dadka aan la xisaabtamayno ama la jaajin garaynayno mararka qaarkood. Bal dhegeysta, waa 90 jirkooda wuxuu ku hadlaa, ilma adeer la dhegeysta wadan baryaa.
Dad badan oo wax sheegsheegaya, Muqdisho ka sheegsheegaya ama dibadaa ka sheegaya, waxaan u hubaa dee inaanu imanaynin. Laascaanood waa Somaliland.
Okay, ma imaanaya tiri, laakiin maanta waa yimid seeliyeela xildhibaan Shaarow. Shaarow xildhibaan namatiida kolleytaba dadka xildhibaan u taha aayatiin ayaa maarata ayaa baaye kolleytaba xildhibaan kuuma sheegeen.
Calankayo ciidiyo dhulkayga, calankayo ciidiyo dhulkayga, cadowgii damcee cagta soo dhigo, caqligaba gelsho. Calankayo ciidiyo dhulkayga, calankayo ciidiyo dhulkayga, cadowgii damcee
cagta soo dhigay,
caqligaba gelsho. Walle anigu,
wale anigu,
walle anigu,
wale
nina ka cabsan maayo.
Wale anigu, wale anigu, cidna ka cabsan maaye.
Cududaya xoogayga, cududaya xoogayga
ayaan
kaaga cilbixi.
Walle anigu, wale anigu,
nina ka cabsan
maaye.
Cududaya xoogayga, cududaya xoogayga ayaan.
Cilbixi. Calankayo ciidiyo dhulkayga,
Calankeeyo ciiduba dhulkayga. Allah Ciise, heestaas abtigay mahada ka gaarto. Runtii waa hees xilliya hore la qaaday, laakiin waxaan u qaaday caawa Lascaanood. Waxaa uu ciidi ka cabsamayo ra'iisul wasaaruhu, waa runtiis, cid laga cabsanayo ma jirto, cid laga cabsanayo. Marka ama dhegaysan odagii haddana Shaar iyo warkiisii.
Somalilandna waxay ka kooban tahay, dalkay ka kooban tahay bay ka mid tahay. Waxaan u malaynayaa inay hadi waddo dee sida Cabdirashiid oo kale ayaa hed baa wadda.
Waa inkaar de moogtahay. Fiiri, qofku siyaasi inkaartamayo waa wax macnaa nin siyaasi ku sheegaya oo inkaar dalbanaya. Fiiriya, inkaaru inkaar macnaa wax kale waa la awoodi waaye, waa la inkaartaa. Marka taasaa waxaa igu abuurtaba layaab, fajac iyo fikir. Waxaan la yaabay qof dadka aan ka sugayo dad caafimaad qaba, bal ninka ilaahan kuu dhaash da'daas cimrigaas ku jira ee inkaartamaya ka warrama. Yah, waa inkaartama, xal kale intuu waayey ayuu inkaar qabsaday, ma fahamtay? Marka sow wax la yaab la maaha, ilma adeerayaal, wax lala yaab ma tahay mase maaha? Aan ka gudubna, dhegeysta marka xildhibaan Shaar.
Annakan Ilaahay naguma sababo, laakiin dadka Somalilandka halkaa jooga ayuunbaa dili doonaa aakhir, absolutely. Marka horeysa waxaanaan leeyahay waa iska joog, ama ma rumaysid inaad imanayso. Haddaad timaado dib ugu noqon maysid waddankaa aad ka timi. Nin yahow la yidhaahdo Xamse la yidhaahdo aad iyo aad.
Hadduu yimaado maxaa ku jaban?
Oo maxaa keenaya dee? Waa Somaliland, Somaliland ma Soomaaliya ma waa Somaliland weeyaan, dalku waa Somaliland, cadhow baan.
Laakiin xildhibaan Shaar waa yimid saleela, hadda yimid saleela. Xildhibaan Shaar, see kaa noqotay? Iwa sheekada.
Ku kalaya maqannahay, waa wada joognaa dee.
Somaliland maxay samayn kartaa?
Ma Somaliland waxay jiraan tallaabaan ku qaadi doonaa, waad ogtahay, waa la buufin doonaa.
Tallaabta la qaadaya mii sheegi karta, xildhibaan Shaarow? Tallaabta la qaada ood sheegayso ood isku halaynayso iyo awoodda iyo kartida iyo dadnimada iyo xoogga aad isku halaynayso, wiilkaad adeerka ninka aad wiilka adeerka u ahayd maxaa u keeni weyse, xildhibaan Shaarow? Xildhibaan Shaarow, wiilka adeerka u ahay ee ku xir ee korneelka ah, weligeed nin janan ama korneel la qabsada ma arkina. Iwad sheekada.
Hadaa la yidhaahdo isaga gebigiisaba Somalilandta buufin maayo, isagaan buufinaya ilaa diyaaradiisa dawaka.
Marka wax buufis unbaad haysaa soo maaha? Marka inkaara kusoo riday iyo buufis waa buufinaysaa, diyaaraddaad buufinaysaa. Iwad sheekada. Cimri 90 jir saas hadlaya, bal ilaahan ku dhashe dadka 90 jirkaas u taliyo ama tale ka sugaaya ama uu xildhibaan u yahay ka warram ila ma adeer helo. Iwad sheekada.
Beritoole maxaad ka bedelaysaa? Ma hadal unbaad haysaa, xildhibaan adigu?
May.
Waryaabigii wuxuu ba hadal unbaad haysaa may. Haye xildhibaan Shaar, iwad sheekada.
Ficil baan wadaa.
Ficil baan wadaa oo kuleeyahay ficil. Iwad sheekada.
Waa u diyaar garoobayaa dee, saacaddaa isa soo taago annagoo la jooga.
Cajaayib, abu ciddaa waxaa waaye niyaho, waxaa waaye ceebta iyo xisho. Bal ilaa ma adeerayaal 90 jirsaas ku hadlaya ka warram. Bal ninkaas wuxuu ku hadlaya ma dhegeysanaysiin, ilma adeer ila dhegeys. Iwad sheekada.
Anigoo meeshan jooga waa Somaliland dee, meesha masagaa leh guuxeed ayaan dhegeysanaya oo ag.
Diyaaradda guuxeed markaan dhegeysto waa duulaha ku leeyahay. Xildhibaan Shaarow, ilma adeer ha nagu soo duulin, bal ilma adeer raallahu ha nagu soo duulin. Bal markaa diyaaradda guuxeed maqasho ma duulaysaa? In adeer ha nagu soo duulin bal. Haye, duulitaanka xaggee ku tegeysaa? Xaggee ku tegeysaa duulitaankaada? Xamal maa ku tegeysaa? Iisha iwad sheekada, iwad. Haye.
Waka.
Halkeed u maraysa?
Xagaan u marayaa laamiga oo meel kalaan maraya laamigaan.
Hawadaan mara xaske waa duulaan waa dhahday, laakiin hawadaan mara maxaa dhuweysa, xildhibaan Shaarow? Iwad sheekada, iwad, iwad hadana sheekada, iwad sheekada. Haye xildhibaan Shaar xariif, haye.
Ma bariisaan ka baxaya, waddadii aan u sameeyey baan maraya oo Somaliland horta marka ugu horeysa amoodin Xamse inuu iska imaayo meesha soo u iman karaa, ma Somaliland buu iman karaa?
Geesi geesi dhalay. Iwad sheekada. Dadkaa marka dadkaan waa dadka saasaa ahaa mas-uuliyiin u ah. Fiiri, waa shagaas jir aan xishoonayn.
Xataa waraysiga waa laga dhuuntaa muuta mararka ay kugu foorartaa la arka maarata. Waraysi qaarkiis waa laga carara, waa laga dhuuntaa. Ma yaqaan wax uu qabana ma laha, wax garashadaas wax fahamsiiyana ma laha. Odagu wuxuu qabaa xataa warkaas laga duubay inaanan dhegaysan doonin. Iyadoo sheekada hay.
Waaba waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horreysa, dagaal baa ka soo horreeya, waa la buufin doona.
Oo walaalo, dagaalka aad sheegayso iyo awoodda aad sheegayso, 500 oo nin oo dhallinyaro ah ayaa kaa xiran. 500 ma kusoo furatid? Markaad leedahay 500 ma kusoo furatid, maxaad booqasho ninkiisa dusha kaa saaray? Ha soo booqda tii meeshu raba yimaaday. Walaalo, 500 maad xal u raadis? Mase 500 waa raqiis, dad raqiisa waa, mase kaamaysa dhalan? Warnimayaho, waxaad ii kala sheegtiin dadkaas inay ayaga yihiin dad iyagu dhaleen iyo inay yihiin dad raqiisa oo aanan iyagaba u xisaabsanayn iyo inay yihiin dad aanan la rabiniyo. Marka qaarkood waxay yidhahdeen, niyo dadkaan ma dad aanan la rabina. Xataa fiiri, dadku waa dagaalaa, waa la heshiiyaa. Waxaaje hadday dhadda dhex marto waxaa la doonaa maslaxo. Dadkaanu dadkii la xiray, dadkii xiraa dan iyo heelle ay ka leeyihin in adeero ma jirto. Aniga wax taas is weydiiba waryaabka aniga wara bal xildhibaan Shaaro, iwad sheekada, iwad sheekada, iwad, iwad.
May, ficil baan wadaa.
Waay.
Waa u diyaar garoobayaa dee.
Ficil baan wada, iwad sheekada.
Saacaddaa isa soo taago anagoo la jooga.
Xageed aduna?
Anigoo meeshan jooga waa Somaliland dee, meesha masagaa leh diyaaraddu baan sugayaa, guuxeed ayaan dhegeysanaya oo ag jooga. Wallaahi wabarakaatu. Horta idinkaan idinka maqlaya iyo dad badan oo wax sheeg sheegaya, Muqdisho ka sheeg sheegaya ama dibadaa ka sheegaya. Waxaan u hubaa dee inaanu imanaynin.
Inaan imanayna hubaa kul inaan imanayno. Asiga waa la soo waxyooday miyaan imanayahow dadkaan war aniga dad 60 jirkiisi saas u hadlaayo, 90 jirkiis, 90 jirkiis, 90 jirkiisu ninuu saas u hadlaayo, 30 jirkiisa maxaa ka sugay? 60 jirkiisa maxaa ka sugaysaa? 90 jirkiisa side qabrigii asigoos ag yaalaan darsay wadihiin. Waa 90 sano jira. Wallaahi aabbahi oo ka weyn yahay. Taariikhdu habeenuu dhegeysanayay arkaya 90 sano jira, aabbahi oo ka weyn yahay. Nin 90 da'diis ku jiro ee saas u hadlaya, fiiri maslaxo iyo wanaag iyo sharaf xataa inta laga hadla, xataa fiiri bal xataa muuska dhuunto, xataa fiiri dadka marka maxaa ka sugay odayga 90 jirkaas saas u hadlayo, 30 jirka maxaa ka sugaysaa? Waxay noqotay maaweelo in lagu maaweeleysto, lagu dheelo, lagu sheekaystay noqotay. Wallahi waa taariikh xun waay, taariikh xun waay. Dadka qaarkood waxaa la qaatay inaysan warrameenba, iska aamusaan oo iska aamusaan oo ay iska aamusaan oo ay dhahaan aan ooye albaabkii xira. Haye, bal waxaan rabaa muuqaal aan idiin soo duubay oo isoo bandhig ayaan idiin soo bandhigi doonaa muuqaalka, laakiin intaan usii gudbin caawa barnaamijkeena intii la socotay intaan la soconaan rabaa inaan la socodsiino barnaamijkeenu. Caawa muxuu yahaa? Waa soo dhaweyntii ra-iisul wasaaraha oo lagu soo dhaweeyey magaalada. Waa barnaamij soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha magaalada. Haddaba waxaan rabaa inaan bal muuqaal yar aan ugu talagalay ra-iisul wasaaraha maanta booqashadiisii ayaa waxaan rabaa inaan bal isla dhageysano insha Allah. Muuqaal yar oo aan ugu talagalay bal maanta booqashadiisii ayaan rabaa inaan waa daawataan oo soo noqono. Muuqaalka anaa idin soo xulay, waa muuqaalkii maanta baraha bulshada aan ka qabanay. Inta badan waa muuqaaladii runtii aan intaan aan la soconnay booqashada ra-iisul wasaaraha. Inta aan inaan intaas aan rabaa bal inaad inala wadaagtaan insha Allah. Waata bal daasho markaa waa markuu airportka soo baxayay ra-iisul wasaaraha. Waa markuu diyaaradda raacayay ra-iisul wasaaruhu. Markaan diyaaradda markuu raacaya waaye, bal la socda, waa markuu diyaaradda raacaya ra-iisul wasaaruhu. Markaana waxaa arkaysaan magaalada Laascaano isku soo bixi iyo diyaar garowgii iyo soo dhoweyntii sida quruxda badan aad arkaysaan. Muuqaalkaas isna sidoo kale waxaad arkaysaan sida qurux badnaa ee maanta caleemaha qoyan ee sharafta badan lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha. Muuqaalka muuqaal dusha sare laga duubo waaye oo diyaaradu duubtay, diyaaradaha yararka ay duubeen droniska markii uu kasoo degaya ra-iisul wasaaruhu. Muuqaalkan waa muuqaalkii soo dhoweynta Mr Firdhiyo kusoo dhoweeyey halkaas ciidamada qalabka sida ee Qaatumo iyo ciidanka qalabka sida ayuu halkaas salaan sharaf ugu qaata iyo ubaxa dhalinyarada ubaxa Iyo dhalinyaradii ubaxa ayuu ayadan halkaas ugu qaatay ra-iisul wasaaruhu. So halkaas ayuu ra-isul wasaaruhu ugu qaatay. Xafladdan waxaad arkaysaa looma kala harin, dadki waa la kala celinaa, fayl baa loo soo galay mas-uuliyiinta kala duwan ee runtii reer Khaatumo ee ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaad arkaysaa si sharaf leh, nin walba wuxuu jecel yahay inuu markaas bal uu saalinta ra-isul wasaaraha uu gacan qaado. Run ahaantii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waan ra-isul wasaarihii muddada waxaa gabar Soomaaliyeed ayaa calanka Khaatumo guddoontiisay ra-isul wasaaraha. Halkaas wuxuu ku qaatay ra-isul wasaaruhu salaan sharaf ku qaatay, salaan sharaftu ciidamada qalabka sida ka qaatay oo ciidamada qalabka sida ayuu halkaas ka qaatay. Ra-isul wasaaruhu salaan sharaf ayuu ka qaatay, Masar Fariyana garabkiisa ayuu taagan. Saa arkaysaa muuqaalkaas quruxda badan oo idin soo diyaarin. Haddaba soo dhaweynta bilowgeeda saas u dhacay. Waxaan rabaa marka inaad fahamtaan soo dhaweynta ra-isul wasaaruhu lagu soo dhaweeyey magaaladaasi waa runtii waxay kutusinaysaa biseylka dadka Soomaaliyeed ee reer Khaatumo ay u qabaan dowlad jacayl iyo Soomaali jacaylka. Haddaba waa sii socotay, waa calankii, heesta calanka, waa farxaddii lagu waa cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo ay salaan sharaf ka qaadanayo ra-isul wasaaruhu. Allah Ciise garbsardab cajiib. Waa soo dhoweyntii dadka Soomaaliyeed ee reer SSC siday ugu soo dhoweeyeen eerboorka. Waxaa arkaysaa looma kala harin, ciroole, camoole, cuuriyaan, nima cagalahayn, nina cagalinta waa soo wada dhaweeyey. Hawshaan hawl ra-iisul wasaaruhu mar hore dowladda laga rabay yahay. Annaga haddaan nahay SWTV, Soomaali Wadani TV, horey aan ugu baaqnay in looga baahanya meelaha dowladnimada looga baahanya in la tago, in looga baahanya. Hadda saas ayaa loo soo galbiyey quruxda badanne madaarka iyo magaalada oo su jira dhowr iyo toban kilomitir ayaad waxaa arkaysaa dadka Soomaaliyeed inay taagnaayeen.
Waxaan
Ra-iisul wasaaraha halkaas ay khudbad yar ka jeediy ama aan dhegeysano.
mudanayaynaa oo aadan idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilahay yidhahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Taas waxaa arkaysaan gabdhahan, waxaa arkaysaa gabdhihii reer Khaatumo ayagana sida qurux badan ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha maanta ugu soo dhaweeyey. Waa garoonka aye iwa sheekada.
Dhaadanaa kale waan ku quudanaa.
Marka waxaa arkaysaa gabdhaha hore ayagu laftooda in kamid dadkii ra-iisul wasaaraha wax ka soo dhaweeyey. Aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Madaxiirago korkaan kugu sidanayna.
Allah Ciise, ra-iisul wasaaraha oo dadka qof walba gacan qaadaya ayaa halkaas ka arkaysaa. Gacan qaad, qof walba inuu gacan qaadana uu jecel yahay. Meesha markii garoonka laga soo tegayey, tani waxay ku tusinaysaa dadku jacaylka ay u qabaan inay runtii ra-iisul wasaarihiisa oo yimaada magaaladu waa waxay aad ugu farxaan, waana waxay sugayeen muddo dheer runtii, walow ka soo daahay oo xilligii rabay uuna imaanin ka hor la rabay inuu yimaado. Dowladdu maadaama ay tahay dowlad Soomaaliyeed, iyadoo ogtahay isla markiiba maanta waxaa cirka ayaa dogsaday, markiiba cirka ayaa roob ka soo daayay, iyadoo kulayl xaddaafa la joogo ayaa waxaa dhacday in roobku oo hawada isqabsaday, roob maaragtay lagu dirsana oo halkaasi ka da'ay muddadii. Marka Xamse Rooble ayaa la yidhi, Xamse Rooble, Xamse Rooble, roob maarata aan beryahan ka dayn Laascaano ayaa ka da'ay markii ra-iisul wasaarihii uu yimid. Haddana marka waxay ku tusinaysaa raxmaddii Ilaahay maarata in Ilaahay meesha uu ka soo fariyey. Dadka Soomaaliyeedna qalbiyadooda haday isu yimaadaan, Ilaahay khayrkiisa waa Ilaahay khayr buu siiyaa. Haddana waxay ku tusinaysaa marka inay runtii dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad maanta ugu qanacsanaayeen soo dhoweynta ra-iisul wasaarahooda, isla markaasina gacan furan kusoo dhoweeyeen maadaama uu yahay ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed. Run ahaantiina walow aan aniga dadka dhaliilaan ka mid ahay, Haddii aan nahay SWTV, waxaanu ku dhaliilina waxay tahay shakhsiyaad nacayb gaar uma qabno, laakiin halgankii lagu jiray wax badan ay ka jifteen oo ay ka hakradeen runtii, oo la og yahay ay ka jifteen. Haddaba shacabka Soomaaliya inay maanta u celiyaan wixii dhaca waa loo baahan yahay, oo yidhahdaan kana raaligareeyaan. Run ahaanteena mashaariicdii iyo howlihii baaqdana ay dadka Soomaaliyeed reer SC ay guddoonsiiyaan. Maxaa waaye, waa maamul u qalma maamul. Maxaa waaye, Galmudugba waa hal gobol iyo bar. Sidaa daraaddeed, maadaama iyaguna laba gobol ay laba gobol oo wax dhib laba gobol ay joogaan, waxaa fiicnaan lahayd in ayagana maamulkooda loo aqoonsado. Waxaan leeyahay guul iyo guul ayaa u rajeynaa, wuxuuna ka mid noqon doonaa maamulo dalka ka jira oo ay Qaatumo iyo ay ka mid noqon doonto dhan kasta iyadoo la wadaagi doonto, saan rajeynayno ilaah idinkiisa. Haddaba caawa barnaamijkeenu waa saaran tahay diiraddeenu, waxay saaran tahay labadaas qodob. Waa runtii waxa aan maanta aan caawa aan runtii farxadda iyo reerreynta dadka reer Sool aan la wadaagayno iyo dowladda Soomaaliyeed oo maanta runtii tallaabo fiican oo hore u qaaday. Runtiina waa wax aan in la soo dhoweeyo mudan aan leenahay tallaabo aad hore u qaadeen, waayo waan mar hore inaad qaadeen ayay ahayd, laakiin waa wax in runtii lasoo dhoweeya, isla markaasina la yidhaahdo waad mahadsantihiin, howl muhiim aad qabateen. Qofkuna markuu howl qabto keliya lama, markuu howl qabto keliya lama, markuus howl qaban lama eedeeyo keliya, markuu howl qabtana waa la ammaanaa. Hadduu ammaan leeyahan ammaantiisa loo sheegaa. Qofka bini'aadankaa inaad tiraahdo markaad wanaagsantahan wanaaggaada isha kuu sacbay cibi maayo inaad tiraa maaha. Aniga dadka naqdiyaan ahay runtii xukuumadda hadda jirtaa waxaan u aaminsanahay inay hawshii la rabay ay ka soo bixi weyday ayna fadhi tahay, laakiin macnaheeda maaha hawl bini'aadanku sidiisu hawl waa uun sow doona hawl qabtee, hawl waa qabanaa, meelna waa ku haleynaa, meelna wuu sameynaa, meelna wuu ka dhabeynaa. Runtii waxaan leeyahay booqashadaanu booqasho aad iyo aad loogu hamuun qabay oo runtii dadka Soomaaliyeed u baahnaayeen, gaar ahaan reer SC dowladnimadu inay dowladnimadu soo gaarto waa wax loo baahnaayo. Ayagana waxaan leeyahay maanta haddii aad riyadiinii waxay rumowday, horena aanan kugu sheegay, maalintii aad midowdeen oo adinku aad noqoteen dad midaysan, maalinkaas ayaa riyadiinii rumowday oo aad guul gaarteen, cid walbana hoostiina ay imaanaysaa. Waanu hubaa inaad guulaysateen. Maalintaa guulaysateen waxayd maalinkii 33da nin aad doorateen, maalinkaas ayaa guusheeni iyo tallaabaqaadkiini oo bilowday. Maxaa waa ummad aan iyadu marka hore is aqoonsan cidima aqoonsato. Ummaddu sideedana haddaa aragto ummad horumar gaarta, ummaddaas waxay ku gaari kartaa inay iyadu marka hore is aqoonsato, isna fahamto. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin reer Qaatumo. Runtii aad iyo aadaan aniga runtii dadka halganka inkala soo qayb qaatay inla jeclaa inaad dadka asaagiin meel istaagtaan ahaa. Abaalmarin iyo sharaf iyo xoolo gaar inka raqaba ma jirto, laakiin muwaadin Soomaaliyeed oo xuquuqdiisa lahaa inaad tihiin ayaan u dareensanaa. Xaqiina xuquuqdiina waa gaarteen, maantana maamulada kale ayaad la jaan qaadi doontaan, xuquuqdii dowladda aad heedeen waa gaaraysa insha Allah. Dalkaanu xubinta ugu muhiimsan ayaa tihiin. Anu waxaan dhihi lahaa dadka ugu habboon inay dadka hogaamiyaan ayaa aan dhihi lahaa ayaa tihiinba. Maxaa waaye, waxaa tihiin dad Soomaalinimadu ay aad ula weyn tahay. Bal markaana waxaan dhihi lahaa anagoo gudbayna dhankii ganacsiga, bal ganacsiga iyo markaan hadda maxaan idiin soo bandhigaynaa, waxaan idiin soo bandhigi doonaa bal markaan ganacsiga.
Aa ka maqan inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran, meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas. Hambalyo, hambalyo, ma ku haysta dhibaatadan xal ma u weysanayd, ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markas inaan iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba tin brown ah oo budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif ah bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran, meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, Rintaas, Rintaas.
Alla Ciise. Balakaana bal markaana barnaamijka waa barnaamijkii aalab nooga bartay. Muxuu ahaa barnaamijkeenu? Ahaa falanqaynta.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto Dooda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada eh.
Allah Ciise, ku soo dhawow.
Allah Ciise, halkaa noo joogto. Bal markaana saad nooga bartay amba warbaahinta SWTV, warbaahinta barnaamijkeena, barnaamijkan la yidhaahdo barnaamijka saacadlaha oo saacadiiba maraan qabano, toddobaadkiiba 3 saacadood oanu ku leenahay oo aanu kusoo xulno arrimaha dalka gudihiisa ka dhaca iyo arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda. Barnaamijkeena saacadlaha inta badan waxaanu kusoo qaadanaa arrimaha siyaasadda ama arrimaha bulshada dhexdeeda ka dhaca. Labadaas qodob ayaan inta badan soo qaadana, oo qodob ama qodob aan kasoo qaadana ama laba qodob oo ka mid a, annagu ujeedadeenu tahay inaan saxno wixii qaldan, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay arrimaha bulshada intaba. Waxaanu ka duulayna waxay tahay inaan dalkeena qaybta aan ka qaadan karno horumarkiisa inaan qayb ka qaadano, anagoo markaas saxayna wixii qaldan oona markaas ujeedadeenahayn. Waxaa laga yaabaa marka, saaxiib, in fikirkaada iyo aragtidaada ay noqoto mid wax dhista, laakiin inaad la gambato maaha. Nala wadaag oo sida nala wadaag. Bal markaana barnaamijka halkiisa noogu socdo. Bal markaa waxaan rabaa inaan u gudbo horta intaan la socon, inta la socto waa la socdo, intaan la socon barnaamijkan caawa wuxuu saaran yahay. Barnaamijkeena waxa uu saaran yahay, waad arki kartaa, waa barnaamijkeenu waa soo dhaweyntii ra-iisul wasaaraha. Bal markaana maxaan isoo qabtaa?
Calanka iyo ciidiyo dhulkayga, calanka iyo ciidiyo dhulkayga, cadowgii damcay cagta soo dhigo, caqligaba gelsho. Calanka iyo ciidiyo dhulkayga, calanka iyo ciidiyo dhulkayga, cadowgii damcay cagta soo dhigo, caqligaba gelsho. Walle anigu, walle anigu, walle anigu, walle anigu nina ka cabsan maayo. Walle anigu, walle anigu nina ka cabsan maayo. Cududaya xoogayga, cududaya xoogayga ayaan kaaga cilbixi. Walle anigu, walle anigu nina ka cabsan maayo. Cududaya xoogayga, cududaya xoogayga ayaan kaaga cilbixi. Calanka iyo ciidiyo dhulkayga, calanka iyo ciidiyo dhulkayga, ciidii damac ka galo caddaan.
Allah Ciise, halkaas inoo joogto. Cabdulla Yuusuf Hanuuniye waa ku maasaya. Bal markaana aan u gudbo 90 jir aan xishoonin. Bal iga warrama.
Laascaanood waa Somaliland, Somaliland.
Haye, ii wad sheekada.
Waxay ka kooban tahay dalkay ka kooban tahay bay ka mid tahay. Waxaan u malaynayaa inay hadi waddo dee sida Cabdirashiid oo kale ayaa.
Subxaan Allah, inkaar badana waa inkaartama. In Cabdirashiid si loo dilo in loo dilaan rajaynaa ku lahaa. Iimaanka Allah kaa qaad.
Baa wadda annakan Ilaahay naguma sababo, laakiin dadka Somalilandka halkaa jooga ayuunbaa dili doonaa aakhir.
Bal arag, Ilaahan kugu dhaash fidnadu abuurayo wuxuu rabaa. Bal arag kuwa Somaliland oo halkaas joogaa dilay doona oo ku leeyahay. Laa ilaaha illa Allah, Ilaahayo cimrigaasuu bal dadku cimrigaas jiraa 90 jir waa ka waran.
Absolutely. Marka horeysa Leeyahay waa iska joog, ama ma rumaysid inaad imanayso. Haddaad timaado dib ugu noqon maysid waddankaa.
Waa kaasaa Firfiir wuxuu ku yidhi haddaad timaado dib ugu noqon. Bal adigu celi. War dulmigaanoo kale maaragta ilma adeerayaal, war waxa qoftaa 90 jirka saas ku hadlaa, maqaarka asiga dhan maqaar isaga wada noqdaba, asiga maqaar halaq oo saas u laalaadana u noqday. Bal ninkaas waxa waalaya oo imaan darradaas iyo waalidaas kurida maxay tahay, ilma adeerayaal? Iyo wad sheekada, haye.
Ka timi nin yahow la yidhaahdo Xamse la yidhaahdo, aad iyo aad.
Hadduu yimaado maxaa ku jaban?
Oo maxaa keenaya dee? Waa Somaliland, Somaliland ma Soomaaliya ma waa Soomaaliya.
Oo kaale adiguba Soomaaliya xaggaad Soomaaliya inaad horta yaa cadiyo Xamsa oo Soomaaliya waa loo yahay, adi inaad Soomaali tahay cadiyo horta allo ya DNA kaa qaado, haye.
Weeyaan dalku waa Somaliland, cadhow baan ku kalaya maqannahay, waa wada joognaa dee.
Somaliland maxay samayn kartaa?
Ma Somaliland waxay
Wallahi wiilkaas wariyaa waay, wuxuu yidhi maxay samayn kartaa? Oo ku raaxaysta wallahi billah su-aashaas, maxay samayn kartaa yiri. Wate runtu waa xaqii ogyaa, waa wiilkaas 20 jir waay, odagu la hadlaa waa 90 jir, dhegeysta.
Tallaabaan ku qaadi doonaa, waad ogtahay.
Haye, tallaabo qaadi doontii, tallaabo iwad, tallaabadu see waay, see u taal tallaabadaas? Haye, iwad sheekada, xildhibaan Shaarow, sheekada iwad.
Waa la buufin doonaa haddii alla yidhaahdo.
Haye, buufi doonaa, haye, iwad sheekada.
Isagaa gebigiisaba Somalilandta buufin maayo, isagaan buufinaya ilaa diyaaradiisa.
Haye.
Dawa.
Macal diyaaradiisa buufinaysaa, aa buufinaysaa miya, aa buufine, ku buufiya diyaaradda muqsoo dhace, iwad sheekada.
Hadduu yimaado beri toole maxaad ka bedelaysaa? Ma hadal baad haysaa, xildhibaan adigu?
May.
Biradoybaad maxaa ka bedela? Waa yimid, waa yimid Shaarow, mi maqashaa? Waa yimid, haye.
Ficil baan wadaa.
Waay.
Oo waa u diyaar garoobayaa dee.
Haye.
Saacaddaa.
Haye, oo u diyaar garoobaysaa, haye, maxaa ku ridaysaa? Maxaa ku ridaysaa? Huf, waa ku ridaya, dabeelaa ku afuufaya diyaaradda. Iwa sheekada.
Soo taago anagoo la jooga.
Xagee tegaysaa aduna?
Anigoo
Wuxuu yidhi dayti baan diyaaradda waa bala jooga. Haye, masoo duulaysaa, xildhibaan Shaarow, masoo duulaysaa?
Meeshaan jooga waa Somaliland dee, meesha ma isagaa leh guuxeed ayaan dhegeysanaya oo ag jooga.
Iwa sheekada, markaad guuxay dhegeysto ma duulaysaa? Diyaaradda qaadanaysaa? Yaa 90 jirkiyaa saas, 30 jirka maxaa malaynaysaa? Iwa sheekada.
Waka.
Halkeed u maraysa?
Xagaan u marayaa? Laamiga.
Laamiga ma maraysaa? Ha, laamigaad maraysaa. Iwa sheekada.
Ma meel kalaan maraya? Laamigaan maraya.
Oo hadda waa duula waa adigi lahaaye, guuxa markaad diyaaradda dhegeysto waa duula waa adigi lahaaye, xildhibaan Shaarow.
Ma bariis baan ka baxaya? Waddadii aan u sameeyey baan maraya.
Oo waddaa u samaysay, waddadii Maxamed Saad Barma adigu samaysay.
Somaliland horta marka ugu horeysa amoodin Xamse inuu iska imaayo meesha soo iman.
Hay, Xamsi yuu weydiisanaa waddanka dhama saa xukuma ra-iisul wasaare ka ah.
Somaliland buu iman karaa? Waaba wax ku hadlaysaantay.
Hay.
Xabad baa ka soo horeysa.
Kow kow, war xabadda maa ku soo furtid wiilka adeerku waay Faysal Muhaajir magaciisa maahay, maa ku soo furtid kuwaas iyo 500 oo wiil, xildhibaan Shaar, kuwaas kuma xisaabsana miya?
Baa ka soo horeeya, waa la buufin doona.
Haye, iwa sheekada. Dadka saasaa marka dad mas-uul ah. Iwa sheekada. Yaa sheekadaas oo kale waa ka marqaajo, laakiin caawa sheekadiina caawa waxaa halgan aan muddo soo socday ayaa mirihiisu goranaynaa, guushiisii, farxaddiisii. Ka naxo nafta waa la yidhahdaa, ka naxo nafta waa, ka naxo nafta waa. Annaga caawa inaan baashaalno, faraxno, waa noo gaartay, alxamdu shukr. Dad dulmi watana ma ahayn, dulmina Ilaahay igaga marqaati, shalana ma dulminaynin, haddana dulmi cid kastoo la dulmiyan kasoo horjeedaa. Kuwa laftooda dhaadhaarna oo waalida sameynaa Soomaali diidka xataa in la dulmiyaan ogolayn oo Ilaahay ka ogyahay, cid inaan la dulmiyo ma ogoli, laakiin dulmiyay u dhasheenba 90 jirkooda soo hadlay. Iyo sheekada aan marka ila dhegeysta, ila dhegeysta. Heestan waa heesaha aan jeclahay kamid tahay, ila dhegeysta.
Calankayo ciidiyo dhulkayga, calankayo.
Caawo heestan waxaan u saarinaa reer Laascaano ayaan u saara iyo fariinta ra-iisul wasaaruhu u diraayo heestaana ka jawaabaysa. Waatanaa ra-iisul wasaaruhu asoo hadlaya heestan Cabdalla Yuusuf Hanuuni wuxuu qaaday dhowr sano ka hor, dhowr 30 sano ka hor miya mase ma aqaan, meelaha soo qaa mase 50 sano ka hor u qaaday, ma ogi. Laakiin heestan waxaad u moodaa in hadda ay taagan tahay. Waxaa qaadaya marka Ra-iisul wasaaraha qaaday ila dhegeysta.
Ciidiyo dhulkayga cadowgii damcay cagta soo dhigo caqligaba gelsho. Calanka iyo ciidiyo dhulkayga, calanka iyo ciidiyo dhulkayga, cadowgii damcay cagta soo dhigo caqligaba gelsho. Walee anigu,
Wale
anigu,
wale
anigu, walee anigu, nina ka cabsan
maaye.
Walee anigu,
Wale
anigu,
wale
cabsan maayo. Cududaya xoogayga, cududaya xoogayga ayaan kaaga cilbixiyey.
Ee anigu wale
Anigu ka cabsan maayo.
wale
Cududaya xoogayga, cududaya xoogayga ayaan kaaga cilbixiyey. Calanka iyo ciidiyo dhulkayga, calanka iyo
ciidiyo dhulkayga,
ciidii damac ka galo caddaan.
Allah Ciise halkaas noo joogto. Waxaan rabaa caawa ra-iisul wasaaraha heestaas ugu talagalin. Ra-iisul wasaaraha runtii waxaan leeyahay hawl aad ka soo daahdo waaye, waana hawl loo baahnaa inaad qabatiin. Runtii waa ugu hambaleena anu dadka naqdiyaan kamid ah iyaga siyaasadooda, laakiin waxaan leeyahay waqtigan ka hor ayaa loo baahnaa, laakiin haddaa hadda tagteen waad ku mahadsan tihiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta, waa barnaamijkeena caawa aan kaga hadlayna soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha. Muxuu yahay ra-isul wasaaraha caawa soo dhoweyntiisa? Waa barnaamijkeena soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha iyo magaalada Laascaano maanta wixii ka dhacay, iyadoo aan idin soo koobnay, idin soo koobnay caawa. Laakiin waxaan caawa rabaa inaan xasuusiyo dadka noocaan oo kalea ku jira sagaashan jirka ah oo meel uu ku socdo iyo waxa uu sameynaa aan war wahayn.
May, ficil baan wadaa.
Waay.
Waa u diyaar garoobayaa dee. Saacaddaa isa soo taago anagoo la jooga.
Xageed aduna?
Anigoo meeshan jooga waa Somaliland dee, meesha masagaa leh diyaaraddu baan sugayaa, guuxeed ayaan dhegeysanaya oo ag jooga. Wallaahi wabarakaatu. Horta idinkaan idinka maqlaya iyo dad badan oo wax sheegsheegaya, Muqdisho ka sheegsheegaya ama dibadaa ka sheegaya. Waxaan u hubaa dee inaanu imanaynin. Laascaanood waa Somaliland, Somalilandna waxay ka kooban tahay dalkay ka kooban tahay bay ka mid tahay. Waxaan u malaynayaa inay hadi waddo dee sida Cabdirashiid oo kale ayaa hed baa wadda. Annakan Ilaahay naguma sababo, laakiin dadka Soomaaliya.
Wal inkaar waa ka war in ma adeer waa nin inkaartamaa ka war. Waxaas maan dhegeysan karnaa qof da'daasa oo waxaas ku hadlaya ka war? Ilma adeerayaalo, cimrigaas dhimashada ciddii xigta ma war ka haya, asiga saas u hadlaya. Ilaah odaa jiro jaliil, ilaah shakhsigaas oo kale, dadka qofkaasoo kale dad ku jira, fiir, ilaah ku dhashay ninkaasoo kale cimrigaas ku jira ayaa saas u hadlaya. Wax laga faano ama laga cudbiliisto ama la yidhahdo subxaan Allah la yidhaah waayo ma fahantarkii qof da'daas ku jirta inay saas u hadasho. Ilma adeer wax qurxoona cimrigaasuu ku jiraa, cimrigaasuu ku jiraa mudane shaar, cimrigaasuu ku jiraa. Waxa uu sheegaa iyo waxa uu ku hadlaa midna war kama hayo. Waa ayaan darra, waa inteedi leeg, waay ayaan darro inteedi leeg waaye, waana wax laga xumaado qof cimrigaas ku jirta inay saas u hadasho. Waa nin 90 jira asii maanta maqaar waaye, jirkiisa waa maqaar, hilbihi waa ka dhamaadeenba. Markaasuu saas cadowtino iyo nacayb iyo waxun kala dhex dhiga halkii dadkii dhallinyarada la rabay in lasu keeno. Subxaan Allah, waxaa la isku dilaa kuwa xiran oo adeer ku yahay muraadiyo, kuwaas buu ka fikro. Yah baa manxa waay, maasaa kala jecel, maasaa kala jecel inay dhintaan inay nool yihiin, muu kala jecel yahay. Waa runtii, wallahi been ma ku sheegay inay dhintaan in dadka dhallinyarada Soomaalida isku laynaa kalama jecla. Xabashida waxay dhihi jirtaa layidhi meeqaa in ka dhimato kulligiin nimankan jabhadaha maarata, waxay dhihi jireen war aniga Soomaaliya annaga waa isku hay Soomaaliya, meeqaa in ka wada dhimato guddigiin Soomaaliya o dhan intii in ka dhimataan qoranaynaa, saas dhihi jiraan layidhi. Marka fiiri dadka maanta saas u hadlaaya, dadka ninka saas maanta booqasho ra-iisul wasaarihii dalkiisii deegaanadiisii deegaan kamid uu ku yimid ayuu saas leeyahay oo leeyahay maaragtay ii sheeg waa buuf inta buufiyan suurida kula hadiyaaradda inkaar afxumo waxa ka yeeraa haddaad dhegaysato waa dii lalaboonay nin yar iyo nin weynba. Mid wuxuu ku leeyahay xabada, mid wuxuu ku inkaaro wadaa, mid wuxuu ku leeyahay waa isdileen, mar wuxuu ku leeyahay Laascaano waa olole, mid wuxuu ku leeyahay Laascaano haddaa la isku dilay, mid wuxuu ku leeyahay haddaa rasaasa xalaa la kala shikiyey, mid kale waxa ay sheegayaan propagandada ay sheegayaan baraha bulshada dhan propaganda waxa marka wax kasta oon markaad aragto waxaa waa yaabaysa war dadkaan xaggaa laga soo diray giddi balaay sheeg waa been sheeg iyo balaay sheeg waa yah see dad saas beri loo rumaysan karaa wax kastay kuu sheegaan ebedkii wax ka been badan kana propaganda badan ma arkin. Way dhimanta wallahi billah, aad iigu dhimanta wax ii dhinaaba. Marka waxaan leenahay caawa waxay taagan tahay, caawa waxay taagan tahay runtii, caawa waxay taagan tahay.
Calankayo ciidiyo dhulkayga, calankayo ciidiyo dhulkayga, cadowgii damcee cagta soo dhigo, caqligaba gelsho. Calankayo ciidiyo dhulkayga, calankayo ciidiyo dhulkayga, cadowgii damcee
cagta soo dhigo,
caqligaba gelsho. Walee anigu,
walee
anigu, walee anigu,
walee anigu
nina ka
cabsan maayo.
Walee
anigu, walee anigu
nina ka
cabsan maayo.
Cududaya xoogayga, cududaya xoogayga ayaa kaaga cilbixi.
Walee anigu, walee anigu
nina ka cabsan
maayo.
Cududaya xoogayga, cududaya xoogayga ayaan kaaga cilbixi. Calankayo dhulkayga,
Ciidda calankayo
ciidiyo dhulkayga, ciddii damac ka galo
caddaan. Allah Ciise halkaas inoo joogto Cabdulla Yuusuf Nuniye waa heys runtii qalbiga taabanaysa. Waxaan leeyahay hambalyo ra-iisul wasaare, booqashadii maanta quruxda badneed ee ku timid dadka Soomaaliyeed ay kugu soo dhaweeyeen waa hambalisiin, waa u hambalyana dhammaan meel walba ay dowladda ka joogaan, hambalyada iyo bogaadinta meel walba ay ka joogaan waa u hambalyanayaan. Maxaa waa reer SC, waxaa waa midnimada Soomaaliya, astaanta qaran ee Soomaaliya, astaanta xorriyadda Soomaaliyeed.
Gobolkan waa astaanta xorriyadda Africa, waa astaanta xorriyadda Africa. Reer Khaatumo waxaan leeyahay waa astaanta midnimada Africa, waay astaanta midnimada Afrika. Halkii xorriyadda ay ka bilowday waa halkaas. Haddii xaqiiqa loo noqdo, waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed ee damiirkoodu nool yahay ee soomaalinimadu ay ku jirto inay arrintan runtii ra-iisul wasaaraha, qof walba oo Soomaaliya damiir leh waa uu soo dhaweynaa, waana ku farxaa. Laakiin ninka maanta dhibaya oo diidaya oo ka xun yuu yahaad leedahay? Waa qofka soomaalinimadu dhibayso, waa nin aan soomaalinimadu ay dhibayso, dadka ay soomaalinimadu dhibayso, soomaalinimadu dhibayso oo magaca soomaalinimo xanuun uu ku hayo oo aan xanuunka hayan cid ka daaweyn karta ayna jirin. Waayo dadkaas ilaa ay ciidda la galaan mooyaane. Waxaa arkaysa waxaa lagu leeyahay aqoonsi baa derbi iisoo jira, aqoonsi baa iisoo dhow, aqoonsi baa inta. War aqoonsiga, aqoonsi dad la dilaa ama dad lagu ama dhibaato la geysta aqoonsi laguma helo. Aqoonsi waxaa lagu helaa dowladdii aad ka go'day, dowladdii shalay aad ka tirsaneyd oo aad adiga aad ka tirsaneyd oo adiga ku ogolaatay ayaa aqoonsi laga helaa. Aqoonsi halkaasuu ka yimaada, laakiin aqoonsi lagama helo, laguma helo dad la laayo, laguma helo dad la dilo, laguma helo dad la dhibaateeyo, laguma helo nacab, laguma helo xoog, laguma helo dagaal laguma helo. Jiritaanka dowladnimona wuxuu ku imaan karaa inuu marka hore sidii aad raalliga oo shalay adigu u midowg u heshay inaad kala baxa aad ku hesho. Cilmiashar
Halkaa jooga ayuunbaa dili doona aakhir, absolutely. Marka
Yaa dili doona ku leeyahay, waxaa dili doona reer Soolaa dili doona babababa. Warniyow ninkaan inkaar badana, inkaar badana. Warniyow ninkaan odaga cimrigaana inkaartaas wuxuu ku falan layaabana, cuqubadaas wuxuu ku falan layaab, cuqubadaas iyo inkaartaas. Inkaartimo lagama hoosaaso lama dhihi jirin, Soomaalida ma dhihi jirin. Hal Soomaalidu maxay hadal dhamaysay, hadal Soomaali waa dhamaysay. Waxaa leeyahay inkaartimo lagama hoos aha. Inkaar haddaa wado inkaartaasu iyay kugu dhacaysaa. Marka waxaan arkay siyaasaddii maanta inay inkaar gaartay. Hala inkaartama ka dhacday, hala inkaartamaa ka dhacday maanta, hala inkaartamo. Waxaan leeyahay hambalyo iyo hambalyo. Waa barnaamijkeeni caawa oo ah maxaa yahay barnaamijkeenu caawa intii soomaalinimada leh, intii wadaniyadda, intii dalkii dadka Soomaalida jecel, intii soomaalinimadu ay ku weyn tahay, runtii waa ay soo dhaweynaysaa mucaarad iyo alla Ciise, mucaarad, muxaafid, cid walba ay soo dhaweynaysaa. Ra-iisul wasaaraha imaanshihiisu runtii qof dad badan ayay dhibaysaa, xanuun ku qabanaysaa, laakiin waxaan leeyahay istaantii midnimada Soomaaliyeed booqashadiisu ay tahay ay qayb ka mid tahay. Waxaan leeyahay horuu soco ra-iisul wasaare, horuu soco. Waxaan runtii aad iyo aad aan ugu hambalyeynaa, mar labaad buu ugu hambalyeynaa dadka reer Laascaano sida soomaalinimada leh wadaniyadda la soo dhaweeyeen. Laakiin wixii lagaga fadhiyey waa inaad heshaa, waa inaad ra-iisul wasaare laga helaa oo ahayd xuquuqdii ay u lahaayeen reer Sool dhan kasta ha noqoto. Waxaa looga fadhiyaa inaad maarata adinkuna aad meesha soo saartaan. Kolleyta nin wax la gambada maahaynoo ninkii Falastiin oo cid ku dhacday ayna jirin, ninkii yidhi ato geesiya halkaas horta ku tahay waa ku ammaana oo fulay matid. Laakiin waxaan rajeynaa inaad shaqadaada garan doonto. Xasanna Ilaahay gacantaada ka baxsho. Xasan haddaan si kale kuu qiimee lahayba, Xasana un qoostiisa aad taagan tahay, taasaa wax walba ka weyn, ma fahamti? Marka gantaal aad haysaa ma jirtay, candhuuf baad kusoo ridaysiin. Waxyaabaha yaabka gudila kamid tahay, ma candhuufaa lagu soo ridaa talo diyaaradda, ama candhuufaa lagu soo ridi doona, ma ogi, candhuuf bay kusoo ridi doonaa. War yaaba yaab badan, ma candhuufay kusoo ridi doonaa. Ii kaadi saaxiib. Calaykum salaam. Ii kaadi saaxiib, marka horeysa adoo mahadsan. Hadda may maqashaa? Ii kaadi saaxiib adoo mahadsan, aad iyo aad ii kaadi adoo mahadsan, saan stuudiya kugu xiro. Waxaan u malaynaya inaad barnaamij ka socoto. Ii kaadi, ii kaadi saaxiib, raallahayaa. Marka horeysa adoo mahadsan, hal daqiiq ii kaadi insha Allah. Waxaan u rajeynaa insha Allah. Waa maqashaa ma malaynaya. Magacaada halkaa jirto saaxiib? Cabdixaakim, isuga. Cabdixaakim, ii kaadi bal, ii kaadi. Cabdixaakim, way maqashaa maaha soo ma? Ii kaadi Cabdixaakim, ii kaadi.
Waxaan u maleynaa cilad farsamo yaraan haysta, laakiin waad toosi doontaa. Walle anigu, walle anigu cadow ka cabsan maaye. Maasha Allah. Waxaan rajeynaa inaan runtii ii sheego, maxaan ku yidhahdaa, walle anigu waxaan rajeynaa marka qaybgela inaan ku celiyo. Halo, salaamu calaykum saaxib, magacaada waa ismaqli weynay, magacaada halkaad joogto.
Magacaygu Cabdixaafid Maxamed Weheliye.
Cabdixaafid Maxamed Weliye, Cabdixaafid, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV. Sideed u aragtaa booqashada maanta? Haddaad la socota barnaamijka, horow gal, sidaad u aragto iyo waxay kula tahay iyo waxa ay kusoo kordhinayso. Cabdixaafid.
Waa u mahad celinaa idaacadda.
Haye.
Waa maqlaa.
Haye.
Walaalkay.
Haye.
Waa u mahad celinaa idaacadda TV-ga Wadani TV. Marka yow waa ku mahadsan tahay barnaamijka daadihintiisa. Kolley inaad wax iga taabataan jecla lahaa.
Inaad la socotaan rajeynayo. Waxaan ku yidhi booqashada Laascaanood ra-iisul wasaaruhu ku tegay maanta intay faa'iido ka qaadan kartaa midnimada wadajirka dadka Soomaali, qaybtay ka qaadan kartaa, see si u aragtaa?
Runtii waxaan u arkaa arrin taariikhiya oo 34 sano kabacdi soo korortay, waxayna soo kordhi kartaa wax weyn oo runtii maaragtay la dhihi karo Soomaaliya ayaa dib u midoobi doonto mustaqbalka dhow insha Allah. In kala qoqobkii iyo laga bixi aniga reebel ah, maadaama maamulka meeshaas ka jiray oo laba garab u kala jaro, garabkii ugu xooganayna oo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu tegey. Marka runtii waxaan dhihi karaa in meeshaas Soomaalinimo ay ka soo dhowdahay magaca Soomaaliyeed inuu midoobi rabo, sidaasaan isleeyahay.
Alla Ciise
Faa'iido ugu jirtaa
dhanka haye.
Maamulka faa'iidada meesha ka jiro faa'iido weyna ugu jirto, sababtoo ah maadaama ay ka soo aarsadeen dhibaatooyin iyo wax badan oo colaado ah, in ay heli doonaan systemkii dowladnimo iyo inay la jaan qaadi doonaan Soomaaliya oo maaragtay aan u qabto hamuun badan shacabka meeshaas joogo. Waxay maaragtay xaq u leeyihiin kolley dowladdii mataqaanaa isha ra'iisul wasaarihi maadaama uu joogo inuu xuquuqda ay ku leeyihiin dadka muwaadiniinta oo meesha jooga, hadday caafimaad tahay iyo hadday maaragtay gurmad kale oo ilaa dhibaato badana meesha ka dhacdee oo u fudi doono, sida kaabooyinka waxyaalihii badnaa oo magaaladaas madaafiicda ku dhacday burburka ka inuu dib uu kabi doono insha Allah.
Ma moodaa waaye Cabdi Xamed, ma moodaa dowladdu inay kasoo daahday oo mar hore inay timaado loo baahnaa? Waa aragtaa bulshadii say usoo dhaweysay ra-iisul wasaaraha, dowlad jacayl inay ka tahay, dadka say usoo dhaweeyeen, qiirada say u qiiroodeen inay maanta oo dhan qoraxda ayagoo taagan roob haddana uu helay. Maxay is leedahay, ma loo baahnaa mar hore inay yimaadeen? Say kula tahay?
Wallaahi waa ila tahay, laakiin waxaan u malaynaa xagga amniga xaggeeda gorba ay kusoo noqotay in waqtigan lagu soo beego, maadaama hadda aan dareemayno in dagaaladii waqti badan laga joogo, ciidan awoodlana uu meesha ka dhisan yahay, maadaama madax sare ay meesha ay timid, in waqtigan waqti ka horreeya inay timaado aaday ugu fiicneed, sababtoo ah dadkaanu dad Soomaali jeceyl ay ahaayeen, waa laga soo daahan lahaa, laakiin xoogaa xagga amniga ama in looga maqnaayo sidaasaan u malaynaya.
Waa gartay. Caawa haddaad maamulka dowladda federaalka aad tala siinayso meelaha aad is leedahay baahiyooyinka ay qabaan gobolkan uu qabo oo in laga dhiiritira u baahan tahay, ama gobolkan hadday noqoto ciidanka, hadday noqoto dib u dhiska, hadday noqoto waddooyinka, hadday noqoto shaqaale, baahida aad is leedahay maanta ha laga haqabtiro oo is leedahay dowladda maanta haddaad leedahay, haddaad maanta tala siin is leedahay dowladdu, maxaad ka haqabtiraa dhihi lahayd maarata maamulkan SC oo igu horeyso aqoonsiga, maxaa is dhihi lahayd?
Aniga horta waxaan dhihi lahaa, aan ku tali lahaa, weliba si weyn aan maaragtay aan usoo jeedi lahaa in maamulkaas la aqoonsado oo maamulka ex mataqaanaa isheeg la aqoonsado Khaatumo.
Oo isteedyada Soomaaliya ka dhisan isteed ka mida oo la aqoonsado. Isteedkan wuxuu soo dumi karaa Soomaalida maqan oo kale oo soo dumi karaa oo ku maqan hadda goonistaag isku sheegayso ayuu ma taqaannaa galaangal badan siyaasad ku dhex leh.
Sax.
Waxaan aaminsanahay in 100% la aqoonsan doono. Dowladdana waxaan maaragtay ku bogaadi lahaa inay maamulkaas aqoonsato, lagana furo xerooyin tababar sida hadda xerooyinka sida ma taqaannaa Turkish oo kale oo ku taalla Muqdisho in loo soo wareejiyo xero weyn oo ma taqaannaa ishaga ciidamada lagu tababaro oo maaragtay dhinac walbaba awood military laga sameeyo meeshaas, in kaabooyinka jidadka dhaqaalaha sida jidadka, buundooyinka dumay, isbitaalada la dumiyey, waxaasoo dhan in dib loo dhiso.
Allah Ciise, Allah Ciise.
Magaaladaas Soomaalinimada jecel aad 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 loo dhiso, sidaasaan jeclahay.
Allah Ciise, Allah Ciise. Waad ku mahadsanta. Waxaan rajeynaya inay mas'uuliyiinta Soomaaliyeed qeybyada kala duwan ay ku maqli doonaan. Aad iyo aadaan kaaga macalina. Guuleyso, brother.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, adaa mudan.
Allah Ciise, Allah Ciise. Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsan yahay. Waa aad uga mahadcelinaa. Bal markiina nooga socoto barnaamijkeenu iyo heestii caawa dhextaarka barnaamijkeenu ahayd oo ahayd Cabsan Maayo. Ya heestaa runtii waa hees aniga qalbigayga taabanaysa. Waxaana ku soo aadiyey maadaama ra-iisul wasaarihi halkaas tegey oo dad badanaa cabsi gelinaya, taas meesha waa ka baxday. Marka heestaan heesta calankaa la yihahdaa, Cabdalla Yuusuf Hanuuniya qaaday.
Calankayo ciidiyo dhulkayga,
Calanka iyo
ciidiyo dhulkayga, cadowgii damcee cagta soo dhigo, caqligaba gelsho. Calankayo ciidiyo dhulkayga, calankayo ciidiyo dhulkayga, cadowgii damcee cagta soo dhigo, caqligaba gelsho.
Allah Ciise, halkaas noo joogto. Waxaan leeyahay caawa iyo barnaamijkeenii halkaas ayaan caawa ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka ayaan barnaamij lamida. Waxaan leeyahay laakiin markaan inaan reer Laascaano qof ka mid ah inaan u waco oo wanaagsanaan lahayd. Reer Laascaano qof ka mid inaan waco, weliba inaan Buuhoodle aadan jeclahay, inaan Buuhoodle aado ayaan jeclahay. Bal markaan Buuhoodle ayaan tegaynaa insha Allah. Caawa Buuhoodle aan tegaynaa maadaama jawiga uu yahay jawi farxad leh, maadaama uu yahay jawi farxad leh. Barnaamijkan waxaan rabaa bal inaan bal Buuhoodle ilaa Laascaano ayaan isku dayi doonaa inaan markaan soo tago insha Allah. Bal markaan Buuhood waa lee qaway, Laascaano gudbi. Marka Laascaano ayaan u gudbi doonaa. Sug, Laascaano gudbi doonaa, Laascaano gudba caawa, weliba Jidda aan u gudbaynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan insha Allah halkan hambaryada, bogaatinta iyo farxadda iyo raaraynta ka jirta reer Laascaano bal inaan la wadaago insha Allah. Guusha iyo u soo hoyatay dadka Soomaaliya farxadda caawa barnaamijkan taasuu diiran yahay. Bal markaan Laascaano ayaan u yeeray shakhsi ka mid ah. Halo, salaamu calaykum mabano. Halo, Soomaali wadin waay saaxib.
Walaal, in badan baynu kala maqnayn, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Caawa barnaamij si toosa ugu jirta. Caawa waxaan rabnaa bal inaad rayraynta farxadda jawiga bal inaad Soomaali Maxamed u sheegto. Caawana waa roobe, roobna waad haysatiinoo Rooble iyo maanta Xamse iyo Xamse Rooble loo baxshay oo roob daay. Bal waxaan rabnaa bal jawiga iyo xaajada noo cabir.
Waa yahay, meel horta shira baan ku jiraa, laakiin waa caadi, waad maqlaysaa, waan
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan. Hore u gal marka.
Aad iyo aad baan horta u salaamayaa TV-gan caalamiga ee Soomaali TV Wadani, oo ah TV maaragtay Soomaali midnimadeeda ka shaqeeya, wanaagga iyo isu soo jiidka ummadda Soomaaliyeed aan marnaba ka daalin, especially haddaan nahay reer Khaatumo, SSC Khaatumo. Xilliyo adag oo badan oo dagaalanimo socdeen ayuu iskaaga garab taagay. Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulaha TV-ga iyo howlweynimadiisaba horta marka ugu horeysa. Marka xigta, Laascaanood baanu joognaa. Aad iyo aad baa maanta waxa ka dhacay waxaan la garan, waxaan la malaysan karin, wax taariikhda Soomaaliya baal dahaba ka gelaya, midnimadii Soomaaliyeed oo aad moodo xilligii calanka la qaatay xitaa way ka farxad badnayd baad sooran kartaa, ma garan?
Sax, magaaladana blue blue ay noqotay, magaalada waxay noqotay blue.
Magaaladiina waxay noqotay dee magaaladii waa over population, waana magaalo weyn oo aad u weyn oo magaalooyin fara badan ka weyn. Dadku siday moodayaan ma aha. Waxa weeye meeshaa waxa maanta ka dhacay waxaan la malaysan karin. Dadku waxay taagnaayeen 8 kilomitir oo magaalada marka kantarool ilaa kantarool laga soo qaado ee sidaa ay u dhereeran tahay waa 7, 8 kilomitir bay gaadhaysaa. Intaa dadku waa taagnaayeen. Inta yare haddeer la arkay waa intii airportka tagtay ee weliba kaararkii de la siiyey, ma garat?
Waa gartay, laakiin Bambano saaxiib, waxaan kaa rabaa adigoo mahadsan, roobaa daay markii aye, roobaa daay iyadoo qoraxdii dadku taagay, roobaa yimid, mar roobka jawigaas.
Shuhaadada ay ma lahayn, isaga iyo wasiiradii la socday iyo xildhibaanadii ayaa roobku daayay. Markuu saa diyaaradda uga soo degay baa roobku nagu bilaabmay.
Maasha Allah, haye.
Dadku markaa roobkii oo da'aya buu u khudbadaynayey. Markii dambe magaalada ay soo aadaanna roobku waa sii xoogaystay. Marka waxay noqotay inaan magaaladii dee soo marin. Dadku saacad dambay sii taagnaayeen iyo saacad iyo bar dambay sii taagnaayeen dariiqyada. Marka aad iyo aad guul baa ka dhacday maanta. Waxgaradkii Soomaaliyeed, labeentii Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad bay yani waxay ku sugan yihiin Laascaanood. Nimankii lahaa waxbaan weeraraynaa iyo waxbaan soo waxaynaynaa iyo waxay weerari karaan, waxay qaadi karaan ma jirto.
Waa af Way hadday laakiin fiir Bambaan, hadday saxo soo weerari karaan 500 oo wiil iyo saraakiilaa ka xiran, kuwaas may soo baxsadaan markay wax
Aad iyo aad.
Ya.
Maya, faq eeg, faq iyo dhaqdhaq. Annaga waxaan u mahadnaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan u mahadnaqaynaa oona abaalkooda aanan gudi karin dadka reer Muqdisho ee gobta ah ee wanaagsan ee qadiyadda iyo midnimada Soomaaliyeed jecel. Waxaan TV-gan u marinayaa dadkaasi inay yihiin dadka Soomaali ugu wadanisan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana doonaynaa inaanu mataanino Muqdisho iyo Insha Allah.
Laascaano. Allah Ciise.
Axmedna waa laga sugaya, Axmedow adigana waa lagaa sugayaa insha Allah. Sidaa maanta loo soo dhaweeyey ra'iisul
Allah Ciise. Axmed Bambano, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo saaxiib, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo wafdiga inaad geysaan meesha carruurta agoonta lagu hayo, inaad geysaan ay soo ark la soo arko oo wafdigu soo arko carruurtii agoonta ahayd ee ay maaragtay dadkii dalkan difaaciisa oo burcadda ka difaaci jiray ama kooxdan qowlaysatada ka difaaci jiray, Soomaali diidka ka difaacay, wiilasha ka difaacay oo u dhintay, carruurtoodii agoonta ahaa in lasoo arko oo wafdigu arrintaas runtii meelaha ugu muhiimsan ay kamid tahay. Iyo maaragtay ii sheega, maxaan ku yidhahdaa, mujaahidiintii dadkii dalkan iyo deegaankan ilaalinayay ee lagu xadgudbay ee dadka masaakiinta ah ee la xasuuqay, qabriyadii lagu aasay na waa in lasoo arko, waa loo baahan yahay. Waana mahadsan tahay saaxiib, labadaas waa aad ay muhiim igugu tahay.
Aad iyo aad baan waa arrintaa waan gudbinayaa insha Allah. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay Axmedow, waana soo wada hadlaynaa hadhow, waana idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed.
Guuleyso brother.
Aad baan idin
Farxadda waa kula wadaageena iyo aad iyo aad damaashaadka aad iyo aadan kaaga mahad celinayna caawa. Allah Ciise.
Adigana rag badan halka joogaan waa ku salaamayaan.
Midnimada iyo sida wanaagsan iyo sidaad isu kaya garab taagtay waxaan
Maya saaxiib, astaanta saaxiib waxa waaye Soomaaliya saaxiib, reer Sool waa daraawiishtii halkii Afrika ay ka xoroodo waaye, waa dadkii in gumaysaha lala dagaalami karo rumeeye waaye. Marka ma aha waajib muqadisay ugu tahay dadka aan maanta xorriyadda aan haysto, wiilasha aan maanta xorriyadda aan haysano iyo soomaalinimada aan haysano iyo qaranka haysano, halkii kasoo iftiinka uu kasoo baxay waa Sool, waa daraawiishta waaye. Marka waa kaga mahad celinaa saaxiib.
34 sannadood oo been lagu noolaa ayaan afjarray. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa, meeshan maaha qabiil, qarankii Soomaaliya aan u dhimanaynaa, waa in layskaaga garab taagaa.
Allah Ciise.
Mar walbana aan nalagala hadhin dadaal.
May saas waay, guulayso, maasha Allah, guulayso. Halkaas waa gaalka, halkaas waa dhus, halkaas waxaa waaye, halkaas waa maxaan ka dhihi lahaa, waa haddee Lascano. Bal markaana qadka Lascana insha Allah waya Buuhoodle, nin saaxiibkay weliba saraakiisha kamid a ayaan soo qabanaa insha Allah, oo runtii aan aad ugu rajaweynahay, maadaama ay tahay maalin maalmaha kale ka duwan, maalin maalmaha kale ka duwan oo dadka Soomaali aad ugu weyn oo ay lamid tahay maalintii xorriyadda la qaato oo kale. Runtii waana dadka Soomaali dareenkooda, qof walba oo Soomaaliyana dareenkiisa lama cabiri karo. Runtiina waxaan dhihi karnaa farxadda taal iyo rayraynta taal dadka Soomaaliyeed dhammaantood waa ku diirsadeen sida jawiga qurux badan iyo farxadda iyo dadka Soomaaliya qalbiyadooda siday ugu farxeen. Halow, salaamu calaykum Axmed. Axmed, waad maqashaa malena?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal.
Allah Ciise. Axmed, ku soo dhawow marka hore Soomaali Wadani TV. Caawa barnaamijkeenu waa soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha ee taariikhda ee safarkii taariikhiga ahaa. Waxaan kaa rabnaa bal xaalka Sool, xaaladda dadka Soomaaliyeed, bal jawiga, bal waxaad iga warantaa siday wax ku dhaceen maanta dadka Soomaaliya la wadaag, adigoo mahadsan.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa adiga iyo jiifka Axmed Michael saaxiibo. Anigu horta marka hore Buuhoodlaan ku sugnahay, ma garat?
Waa gartay.
Laakiin wax wara oo igu sheega Laascaanood ma jiro.
Exactly.
Haddee ummaddii Soomaaliyeed oo u badan qabiilka Hawiyaha la yidhaahdo, shanta Soomaaliya Laascaanood bay isugu timid, sida aadba aad la socoto, ma garat?
Sax.
Laakiin degaanka Buuhoodle wax gaara baa ka jira. Dhammaan inta maamulkan Khaatumo SSC ku magacaaban waxaa laga sameeyey garab istaag iyo taageero iyo soo dhoweyn iyo bannaanbaxyo, laakiin Buuhoodle wax isbeddela oo haba yaraatee ka jira ma jiro, Axmed Michaelow. Waxaana halka ka haysta oo ka shaqeeya odayaal iyo wadaaddo isku rakiban iyo maamulka Puntland, kuwaas oo heshiis la ah, iyo weliba qolyahan madaxyada duubta, kuwaas oo labada daraf ee maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland labadaba wadiifo lale. Waa kuwii maalintii dhoweyd damcay inay gaashaama aadaan, bulshaduna ay ku kacday ee dhagxaanta loo dhigay, kuwaasoo doonayay 2 milyan oo Cira uu u ballan qaaday in ay qaataan. Kuwa dadka la tashadana maaha. Buuhoodle wax gaarabaa ku sii ah, ma garata?
Waa gartay. Laakiin Axmedow, halgankii dadkii ogeeda soo maray oo Soomaaliya o dhan halgankii ay isha ka wada fiirsanaysay ee intaasoo kunoo qofood ay ku dhimatay, maanta ninkii dhaxalkii saas ahaa ee guushiisii iyo iftiinkiisii gacanta maanta la gaaray, ninka maanta inuu baktiyo raba, walaalow, soo kama xuma cadowga? Soo kama xuma cadowga laftiisu maanta Soomaali diidkaas soo kama sii foga? Ninka maanta Laascaano ee jooga Buuhoodle ee doonaya inuu dib noogu celsho mugdigii iyo qabyaaladii iyo qabiilkii iyo xumaantii iyo ixdigii iyo madax dilkii iyo madax toogashadii, walaalow, ma ninkaas maanta nala jecel soo ma moodid inuu kaba xun yahayba kuwa Hargeysa jooga?
Marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tahay, saaxiib Axmed Michaelow. Maanta dunidu waa miidiye balansi weeye, wax lagu miisaamo kuma kala. Buuhoodle fargaara baa ku mudan. Buuhoodlana maamulka Somaliland berigii uu degaamada Khaatumo SSC oo dhan uu qabsaday ee uu isagu ka talinayey, maamul kama jirin, heshiis bay kula jireen. Heshiiskaa waxay kula jireen Puntland, Somaliland bay kula jireen. Macnaha kooxaha xag jirka ah oo dhan iyo siyaasiyiinta la shaqeeya iyo ganacsatada la shaqaysa, heshiis waxaa lagu ahaa Deegaanka Buuhoodle iyo eeriyadiisaba in lagu sarco kooxaha xag jirka, ma garata?
Waa gartay.
Way ka fog yihiin maahaane, way ka fog yihiin. Bini'aadan ka xunna ma jiro xag jir. Sidaa daraaddeed ummadda Nugaal joogta ee uu saldhiggu u yahay Laascaanood waa ummad Soomaaliyeed, waxay ku suntan tahay halganka. Arrintan Buuhoodlana niman siyaasiyiina oo danley ah bay dusha uga xidhan tahay, ma garata?
Waa gartay Axmedow, laakiin hadda dowladda inta soo degi doonta oo xarun ka samaysan doonta dowladda dhexe, ciidamada qaranka Soomaaliyeed baa xarun weyn looga samayn doonaa. Inay sii jiri doonaan u malayn mayno. Waxaan ognahay kuwa dhowr iyo toban sana haystaba meesha waa laga eriyey. Kooxo yaroo qowlaysataa oo aan macno samaynin oo maarata madaxa duubtay, qolo kala oo siyaasiyiinaba iyo oday siyaasiya waxba ka qaadi maa. Insha Allah iyada lafteedu waa xoroobi doonta saan ku rajawanahay. Laakiin dareenka kale ee bulshada caafimaadka qabtahay arrintan maxay uga dhigan tahay maanta?
Waxa weeye walaalle, waad mahadsan tahay. Bulshada aan tala gacanta ugu jirin ee rayidka ah ee degaanka Buuhoodle waa bulsho codkeedu meel dheer aanu gaadhin. Waa bulsho u badan dadkii reer baadiyaha ahaa ee xololeyda ahaa ee xooliha ay ka dhammaadeen. Sidaa daraaddeed arrimo siyaasad awgeed oo aan iyagu aqoon u lahayn oo qabiilnimo baa lagu haystaa. Haddee dhegta loogu ridayaa reer hebel baa tihiin, cidda wax garanaysana bulshada lafteeda aad u doodayso baa lagugu soo jeedinayaa, Axmedow, ma garatay? Laakiin bulsho muwaadina oo danyara baa ceelka joogta, laakiin ceelka madaxa inta ku sidata ee ugu tunta weyn kuwa Buuhood la jooga ee iyaga la dhashay kuwa dan u haya maaha.
Waa gartay.
Waayo siyaasigu dhalasho ma yaqaano oo Ilaahay ma yaqaano oo kanaa ku-xiga ma yaqaano, isagu dantiisa gaarka ah buu yaqaanaa.
Sax.
Axmedow, bulshadani way cadiban tahay. Guud ahaan Soomaali weyn baa sidaa la qabtaa. Sidaa daraaddeed haddii bulshada dhibanaha ah aanay yadu iska rogin dulliga saaran, haddee kani waa tuubo faleebu kugu shaqayaa oo marna isagu kaama daynayo. Waana niman cilmiga dhammeeyadoo. Ma waxaad aragtay, Axmedow saaxiib, ninku yidhi dowladda Etoobiyaan la shaqaynaya, maamulka Puntland baan la shaqaynaya, Soomaali diidkaan la shaqaynaya, federaalkaan la shaqaynaya? Haddee macquul ma tahay oo wax dunida ka dhacba miyay tahay? Waa maya weeyaan, Axmedow. Haddee taasi waxay ku tusinaysaa marka in aan bulshadan dan loo hayn.
Calooshu shaqaysta. Calooshu shaqaysta waa kaas, calooshu shaqaysta waa qofka saas waa calooshu shaqaysta.
Calooshu u shaqaystayaal aan cid kale oo ay ka naxayaan aanay jirin baa degaankan Buuhoodle afduub ugu jira.
Insha Allah waa xoroobi doontaa, ciida lafteedu waa xoroobi doontaa. Wax badana lasoo maray, waqtiyo ka xun baa lasoo maray. Maanta system iyo maamul la aqoonsaya meesha ka jira. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed iyo dowladdii dhexana waa soo gashay deegaanka, way soo gashay. Insha Allah meelaha koowaadoo isbeddel ka dhici doonaan ku rajawanaya. Ugu dambaynta adoo ka faa'iidaysanaya, waxaan rabnaa bal inaad shacabka Soomaaliyeed ee maanta isku soo baxa weyn sameeyey, madaxdii mas-uuliyiintii maanta timid, hawada maxaad u marin lahayd? Deegaankase aad ku nooshahay ee gobolka Sool, dadka deegaankase maxaase ayaga lafteeda farrinaa u diri lahayd, ta markii laga reebo midda hadda aad ka hadashay maahan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Soomaali Wadani TV iyo shaqaalihiisa iyo adigoo ah agaasimaha Axmed Michael. Sidaa daraaddeed anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniska, guud ahaan waxa aan salaamayaa oo salaanta islaamka ku salaamayaa dhammaan Soomaali weyn inta magaca Soomaaliga ah jecel. Gaar ahaan waxaan halkan salaan iyo hambalyo u marinayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kale oo salaan kaliya laaba hawada u marinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan kale oo halkan ka salaamayaa golaha baarlamaanka. Waxaan kale oo halkan ka salaamayaa golaha sanadka ee aqalka sare. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta soomaalinimada jecel iyo wafuudda faraha badan ee ku soo qulqushay ee timid ee ka naxday Laascaanood. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, maalin wanaagsan, soo dhowaada. Ilaahayna hiilka aad u hiiliseen ummadda reer SSC Ee aad garabsataaga u samayseen, ee aad mashaariicda u waddaan, ee aad aqoonsiga u waddaan, waxaannu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waajib aad xaq u lahaydeen oo aad la soo daahdeen weeye. Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, Ilaahay baa haddeer idin solosiiyey. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadka danaha gaarka ah wata ee aan idinka naxayn, ee siyaasiga sheeganaya, ee odayaasha sheeganaya iyo kooxaha argagixisada, gacanta ha layska qabto. Soomaali wax ka dhexeeyaa ma jiro, dagaal qabiil oo ka dhexeeyaa ma jiro, caadifad ka dhaxaysaa ma jirto. Haddee sidaa waxaa idin kala faquuqay kooxo dana gaara leh. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay bulshada dabaqadda hoose iyo dabaqadda dhexaay, gacanta isqabsada. Soomaalinimaa wax idiin goysa, Soomaalinimaa wax idiin goysa. Wixii wax garanayow, Soomaalinimaa wax ii goysa. Gobol Soomaaliyeed oo aanan habeenkaa caawa ku noolaan karin ama aan dakano uga baqaya ama qabiilnimo uga baqayaa ma jiro. Ilaahay baana mahaddaale. Inahaas ayaan ku soo koobayaa. Haddee farxadda aan caawa ku jiro ee aniga ii gaarka ah, Axmedow, lama soo koobi karo.
Allah Ciise, waa kula qabnaa wallaahi, dareenkaas waa kula wadaagaa, laakiin waxaan iloobi karin, Axmedow, hadda ka hor barnaamij aan sameynay aad waxaad u soo jeedisay dowladda inay timaado, inay meeshaan ay ka samaysto. Ajandihii baaqi aad dirtay laftiisa jawaabtaas hadda, jawaabta hadda maanta taal waa baaqii halkan aad ka sii daysay eed kaga hadlaysay ciidamada. Waa in xarun ciidan laga sameeyaa, waa in gobollada dalka Soomaaliyeed gobolka wuxuu u diyaarsan yahay Soomaalinimo. Wixii aad sheegtoo dhan, in dowladdu timaado, in madaxweynuhu yimaado, in ra-iisul wasaaruhu yimaado, in xukuumad timaado. Waxaad moodaa isla baaqii markii ra-iisul wasaaruhu yimid ama imaashihiis la sheegaba waxaa uu soo dhac baaqaadi. Waa ku maasan tahay, aadana kaaga mahad celinaa. Tanna inay dhegaysan doonaanaan rajeynaa. Aadana kaaga mahad celinaa, saaxiib, guulaysana.
Aad iyo aad adaa mudan, waad mahadsantahay.
Allah is maasha Allah, aad iyo aad wallahi dareenkaygu waa kacsan yahay aniga lafteedu aad iyo aad farxaddeedu ma la qiyaasi karo sidaan u dareemayo. Wallahi Ilaahay iga markhaatiya, waxay ila tahay yaan ku dhahay maalintii 60kii la dhashay xil xorriyadda la qaatay ayay maanta kale ila tahay. Waxaana taas kalif waxay tahay dulmigii shalay dhacay ee Soomaali lagu hayay ee dadkan walaalaheen ee Afrika, xorriyadda Afrika oo dhan halkii ay ka soo aasaasatay waa gobolka Sool. Waxaan ogtihi dadka Soomaalida ay ogaataan in taariikhdu aysan been sheegin. Ciidanka Daraawiishta wuxuu ahaa halkii Afrika ugu horreysay ee lagala dagaalamo gumaysi, tirina gumaysi aqbali mayno oo hubka loo qaatay. Dadkaas reer Sool waa dadkii suuragal ka dhigay in Ingiriiska dhabarka ka jebiyaan, taasoo suuragal ka dhigta markaas in ay Afrika o dhan xorriyadda hesho. Halkaas iftiinkii xorriyadda, dagaalkii halgankii lagula dagaalamayay gumaysigu halku ka dhashay waa halkaas. Maantana waxaan ku faraxsanahay in isla maanta laftiisii aan leeyahay sayidkii marlabaad soo noqday, sayidkii baa soo noqdan leh maanta mar labaad, sayidkii baa soo noqdan leh maanta mar labaad. Waa ku mahadsan dareenkeena, aad u faraxsan. Waxaan leenahay dadka Soomaaliya ee dunida daclada jooga mar labaad iyo mar saddexaad, iyo dadka reer Sool iyo inta maanta Soomaalinimada ku weyntaa, runtii waa ku faraxsan, mucaarad iyo muxaafidba. Tani cid diidaysa ma jirto. Waxaan leeyahay
Nina ka codsan maayo, wale anigu,
wale
nina ka codsan maayo. Cududaya
xoogayga,
cududaya xoogayga ayaan kaga ilbixi.
Le wale
Wale anigu, nina ka codsan maayo. Cududaya xoogayga, cududaya xoogayga ayaan kaga ilbixi. Calankayo ciidiyo dhulkayga,
Calankay ciidii dhulkayga,
ciddii damac ka galo caddaan.
Allah ciise, Allah ciise. Waxaan leeyahay qolada beenta Waa afuufeena diyaaradda dhahay aa warkoodii wax kugu dambeeyey. Yaa maqlay, yaase dhegeystay, yaa warkooda dhegeysanaya? Hore u soco, haye ya.
Calanka iyo ciidiyo dhulkayga,
Calanka iyo ciidaba dhulkayga,
cadowgii damcee cagta soo dhigo, caqligaba gelsho. Calanka iyo ciidiyo dhulkayga,
Calanka iyo ciidaba dhulkayga,
cadowgii damcee cagta soo dhigo, caqligaba gelsho.
Halkaas ayaa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa, kaga hadlaynay Qaatumo iyo khayrka ka dhacay magaalada Laascaano maanta. Farxadda qofka Soomaalinimada, dareen Soomaalinimo leh, wadanid leh oo ku farxa oo soo dhaweyna, mucaarad iyo maxaafidba wax loo wasinaaye tahay farxadda ka dhacday maanta in dowladdii ama ra-iisul wasaaruhu uu tago gobolka uu tago gobolka Sool. Waxaan leenahay insha Allah maalmaha dhowna ay waqtiyada aan dheereenna insha Allah dowladda waxaan rajay doonaa inay iyana xig tegi doonto Burco iyo Hargeysa, iyada lafteedu calanka buluuga laga laalaadin doono insha Allah. Waxaan leeyahay habeenkeedii waa barnaamijkeena caawa aan kaga hadlaynay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha oon caawa halkaas barnaamijkeena kusoo gabagabeynayno. Saaxiib, waxaa waaye ra-iisul wasaaraha aan kusoo gabagabeynaa. Waxaan jeclaan lahaa bal markaan alo, salaamu calaykum saaxiib, waa ka bixina, laakiin maadaama aad Maxamedow aan soo wacday Laascaanaha joogto, hal iyo laba haddaad dhihayso.
War salaamu calaykum, war Axmed, war Axmed
2 daqiiqo 3 daqiiqo ka faa'iideyso adigoo maase barnaamijka anoo ka bixi rabna soo gashay. Horugal barnaamijka saaxiib, caawo nala wadaag farxadda iyo baraaraha iyo barwaaqada ka dhacday. Bal hay horugal damaashaadka jawiga.
Soo dadka live kuma jiraan?
Barnaamij si toosa ugu jirta, si toosa ugu jirta barnaamijka, horugal.
Saaxiib, waxaan salaamayaa gudoomiyaha xisbiga nabada nolol faraciisa Khaatumo sida Soomaaliya, Maxamed Xasan Tawxiid. Aad baan idin salaamayaa. Maanta runtii magaalada Laascaanood waxaa ka dhacday guul, gobonimo, sharaf. Waxaa lahaa wixii siyaasiyiin waaweyn joogay magaalada Muqdisho, hadday tahay ra-iisul wasaarihii, hadday tahay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, hadday tahay wasiirkii qorsheynta, wasiirkii waxbarashada, wasiirkii amniga, hadday tahay taliyayaashii kala duwanaa, wixii dhan maanta Muqdisho jooga, Laascaanood bay joogaan.
Sax. Haye, marka maanta jawiga lafteeda waxbaa iska bedel, jawiga xataa waxbaa iska bedelo. Maanta roob baaba yimid oo baryaha kan kuleel baaba jiraba, marka ma moodaaba in meeshaas farxad ka dhacday?
Farxad way dhaaftay saaxiib, farxad way dhaaftay. Magaalada Hargeysa iyo Burco farmasiyada hadda waxaa lahaa wixii kiniin iyo dawooyin Laascaanood yaalla Hargeysa ma dirta saaxiib, fahamtay?
Haye, waa gartay.
Hadda Xamar baa laba diyaar dawaa ka dalabna, laba diyaar dawaa Xamar ka dalabna, Hargeysa la geynaya saaxiib, fahamtay? Sababtaa madaxweyne qeyr caadiga ku dhacay no.
Waa gartay. Marka dadka Soomaaliyeed maanta dareenkoodii meel qofka Soomaalinimo maanta nala sheeganaya dareenkiisa iyo farxaddiisa lama qiyaasi karo. Waxaan rabaa marka adoo ka faa'iidaysanaa fursaddan.
Saaxiib, waxaan rabaa inaan kuu sheega saaxiib, berri ama saa dambe shirka golaha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ka dhacaya magaalada Laascaanood.
Waana markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay meel Muqdisho ka baxsan. Waxaan rajayn doonaa in caasimadda labaad ee Soomaaliya ay noqon doonto magaalada Laascaano, sida hadda aan insha Allah processka lafteeda ku jiro. Caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya waxay noqon doontaa Laascaano, sidaan rajada ku qabno. Horta aad u mahadsan tahay, dareenkaas waan kula qaybsanaa.
Waa markii koowaad ee taariikhda Soomaaliyeed, Axmed. Saaxiib, waa markii koowaad ee taariikhda Soomaaliyeed shirka xukuumadda Soomaaliyeed uu ka dhaco meel magaalada Muqdisho ka baxsan. Waa first time.
Waa first time. Caasimadda labaad ee Soomaaliyana waxay noqon doontaa insha Allah Laascaano, oo si maarata insha Allah maadaama ay tahay magaalada ugu nabadda badan, magaalada dadka.
Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. 1000 sano, 1000 sano lasoo dhaafay caasimadda ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. 1000 sano, 1000 sano soo socdana insha Allah Muqdisho caasimadda ummadda Soomaaliyeed bay ahaanaysaa, laakiin caasimadda labaad iyo caasimadda midnimada ummadda Soomaaliyeed waa Laascaanood.
Allah Ciise.
Definitely.
Weliba waxaa tiraa caasimadda xorriyadda, xorriyadda midnimada dhe, weliba xorriyadda ilaan dalka meeshuu ka xoroobay oo gumaysi lagala dagaalamay waa Laascaanood. Marka waxaa la rabaa inaan la yidhahdo waa golihii xorriyadda.
Axmed, adiga saaxiib, adiga sida ra'iisul wasaare Xamse loo soo dhaweeyey, ma wallahi bilahi kugu soo dhaweynaa Laascaanood, sababtoo mujaahid weyn baa tahay.
Insha Allah, ma waajib, waa waajib.
Kaalintii aad halganka ku lahayd, kaalintii aad halganka ku lahayd saaxiib, waxa weeye Ninkaygu waa ogyahay bidada loo sheegi maayo, ma fahantay?
Allah Ciise, ma waajib waa saaxiib, waddankayga waa dadkayga waa inaan dhibaatada aan maarata ay qabeen aan la safto oo runtii aan xaqan u helinayo, waan xaqan igugu leeyihin, waana waajib, waana halkii Soomaaliya xorriyadda iyo iftiinka Soomaaliya iyo Afrika oo dhan halka ka timid waaye, waana halka Soomaaliya midnimadeeda. Waxaana dhihi lahaa weliba caasimadda labaad caawa ugu dhawaaqa, waxaa le caasimadda labaad ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waa magaalada Laascaanood.
Safarkan reer Khaatumo wuxuu muhiim ugu yahay, saaxiib, kow, hore horta aqoonsi dowlad goboleed aan nahay waa helnay.
Sax waa, cid laga rabo mala taas waaba tahayba, laakiin caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ku xigta.
Mashaariic fara badan, mashaariic fara badan. Arrinta kale waxa weeye in shacabka reer Puntland waa naga taagan yihiin, laakiin systemka Deni hogaamiye aadka u xun ee xanuunsanaya inaanu tusno in annagu aanu dad xora nahay, dad laandheera oo xor ah oo Soomaalinimada aaminsan oo waxba aan loo yeedhin karin, ciday doonaan keeni kara, ciday doonaan burin kara inaan nahay baan iyadana.
Allah Ciise, taasaa muhiima, taasaa muhiima. Iyaguna waad ku mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Marka aad iyo aad Maxamed kaaga mahad celina, Allah ku guule saaxiib. Farxadda iyo dareenkaas waa in la wadaaga. Caawana barnaamijkeenu muddo hal saac iyo bar ayuu hawada ku jiraa, ilaa 2 saacadood ku jira. Waa ku mahadsantahay.
Dhammaan dadka ku jira.
Haye haye.
Waxaa kaloo u sheegayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan soo dhaweynaynaa, madaxweyne Shariif baan soo dhaweynaa, Laascaanood kusoo dhaweynaa, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre baan kusoo dhaweynaa, Laascaanood Farmaajo kusoo dhaweynaa. Everyone oo Soomaaliya yargacaliye, he is welcome to the second capital of Somalia.
Allah Ciise guulayso, Allah Ciise guulayso, waa mahadsan tahay. Nala wadaag, Allah Ciise, barqad baraqadaas oo kula wadaagayna. Guulayso adiga sidoo kale saaxiib, aad iyo aad kaaga mahad celinaa.
Maxamed Xasan Tawxiid baan salaamaya, Maxamed Xasan Tawxiid.
Allah Ciise guulayso brother, waa kaaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Allah Ciise, Allah Ciise, hay guulayso brother. Runtii qof walba oo Soomaaliya
Walle anigu, walle anigu,
walle anigu, walle
nina ka cabsan maayo.
Walle anigu, walle, walle
ka cabsan maayo. Cududaya xoogayga, cududaya xoogayga ayaan kaaga cilbixi. Walle
anigu, walle
anigu,
walle
ka cabsan maayo. Cududaya xoogayga, cududaya xoogayga ayaan kaaga cilbixi.
Allah Ciise, cududii xoogay walle kaga cilbixi. Waa mahadsan yahay. Waxaan leeyahay habeenkaydi caawo waa caawa iyo imaanshihii ra-iisul wasaaraha magaalada Laascaano, caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya. Allah Ciise, halo, asalaamu calaykum. Waa barnaamijkeena iyo caawa imaanshaha ra-iisul wasaaraha magaalada Laascaano, caasimadda labaad ee magaalada, caasimadda labaad ee dalka. Kusoo dhow Soomaali Wadani TV.
Wallaahi wax fiican waa u egtay waa tahay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inuu si fiican hadduu maanta aqli leeyahay oo Soomaali la isku keenayo ama Xasan Sheekh uu Soomaali isku keenayo, waxaan rabaa inay maanta jaaniskan ka faa'iidaystaan.
Ha, laakiin ma soo daaheen? Ma moodaa inay soo daaheenoo xilli hore la reebo intii aan maaragtay ii sheeg mar raba inay meeshaan yimaadaanoo dadka reer Qaato, maadaama yihiin dad Soomaalinimadu ku weyntahay, xorriyadda dalka Soomaaliya halkii laga soo asaasay yihiin dad Soomaalinimadu ku weyntahay, mar horeba in la soo gaaro oo xaqa ay lahaayeen la siiso ma wanaagsaneyn?
Way ahayd, waa sax waaye, ciddaas waa dad iska maaragtay wadanimada, Soomaalinimada, dad jeceelka, laakiin haddana maaragtay Xamso waa samayn lahaa wax kasta, laakiin
Ninkiyaa ka dambeeya, ninka asagaa ka dambeeya leedahay Xamse, ninka asagaa ka dambeeya leedahay. Ya
As ninkaasaa ka dambe, ninkaasaa ka dambeeya kow dheh. Marka uma malaynayo hadda waxaan arkay asoo khudbeena uu ku hayo, yacni wuxuu u tagay ra-iisul wasaaraha, yacni in oo la sameeyo laba dadoo laba qof oo laba, yacni Soomaali Somaliland iyo Khaatimo kale waa isdagaaleen camal, in la heshiisiiyo oo.
dad maaragtay wax loo daldalaya haddana dhegeysanaya marka.
Horta heshiis, horta qoladan heshiis ma rabaan horta marka hore haba lala heshiiyey ma xumee, Soomaali waa heshii kartaa, laakiin qoladan Soomaalinimada horta makula qabaan, heshiis dad rabaa ma yihiin. Asi laftiisu marka muxuu beenta muxuu naftiisu ku sheegaa? Fiir odagaas sagaas jirka oo beenta odagaas sagaas jirka Xasan Sheekh asiga waxba isma dhaamaan. Odagan Isaaqa oo dhahaya maaragtay, dhahaya diyaaradda afuufa waa soo rida waa meesha joogta.
Nuclear kutuura aan maqli jiray nuclearka oo
Miyir maba jiraba ninka dhahaya maanta nimankaasaa nabad ka doonaa oo heshiis ka doonaa. Xasan Sheekh maba miyir qabo, miyir maba qabo. Ciddaa in la iska cesho maahane, fiir, in la iska cesho maahane si kale iskagama laguma joogi karo.
Xasan oo dhegeyso.
Axmed.
Xasan wuxuu maanta dhan ra-iisul wasaaraha wuxuu howlgalay wixii maaragtay Faqi sameynayay, wixii dadka dhan ay sameynayeen, jaa dhabar jabinuu sameynayaa maaragtay.
Maya, wax go'aan lama. Anigu waxaan iriba fiir, hadda kahor waxaan idhi diyaaradda markuu soo raaco ra'iisul wasaare waxaan u malayn in hawadu kala firay yidhaahdo waa suuragalaa idhi ma fatarkii.
Haa.
Ninkaa nin Xasan nin lagu talageli kara maaha, laakiin aniga ra'iisul wasaaruhu maadaama ra'iisul wasaaruhu nin hadda shaqaalo u ah waayaba ninka Xasan Sheekh, laakiin ani ra'iisul wasaaraha waa igala runtii aniga maarata ii sheeg ma dhahay nin runtii aan dhihi karo waaye, laakiin nin shaqadiisa wax walba kala weyihiin waa haddii si loo fiirsho.
Hadda waa ka jaa May, ani dardaaran aan siinaa, dardaaran. Dardaaranka aan dhiibayo waxay tahay, Xamsow jaanisaa haysataa, Faqiyow jaanisaa haysateen. Waxaa meeshaasna laga rabaa waxay tahay Xasan majaanimada wado wuxuu wado inaad ku hor timaadiin sidaad kartidaad ku imaateen ood ku hadasheen inaad samaysiin oo SSC maamul goboleed laga dhigo aan u baahannahay shacabka Soomaaliyeed. Xasan waa 12 wajiilo, waa two, waa 40 xashan waay, ma fahamtay? Ra-iisul wasaaruhu hadduu nin damiir leeyahay oo dadnimo leeyahay oo waxaan arkay ciddi u sameeyeen sidaa aragtay Soomaali loo soo dhaweeyey, hadduu maanta meel cilaa uga dhaqaaqo hadda weligiis alihiisan ma ujeedaa way ku qornaanaysaa. Hadduu wax fiican u sameeyo maamul goboleed uga dhigo oo waxaysan weligiis wuxuusa weligiis uusa helinoo helaya.
Maya, waxaan rajeynaa inay xukuumadda ku guulaysan doonto. Waxay rabtay ku rajeyn dhinaca sanaan ka fiirinana ilaa idinkiis xuquuqda ay lahaayeen waa helaayeen.
Sidoo kale Faqi ani waa aaminsanahay, Faqi way ka go'an tahay inuu sameeyo, Faqi way ka go'an tahay.
Allah Ciise, waa ku mahadsan tahay saar, waqtigaa nagu soo dhamaaday, waa nagu soo dhamaaday, waana kaga mahad celinaa, guulaysaan ku leeyahay.
Insha Allah guuli gobonimo.
Dhammaantiin, dhammaantiin.
Axmed, hal shay weydiinaya.
Ay.
Waxa waaye saxiixa waxaa la rabaa hol hol inuu meesha Xasan qaatuu rabaa oo hol hol u saxiixo. Waxaan meeshaan uga digayo waxay tahay inuu Fardhiye aana saxiix laga qaadin, waraaqahana hoos looga diro, waxaysan raalli ka ahayn iyo ceelaysan raalli ka ahayn aana la qodi karin, turkina uusan qori karin.
Allah Ciise, wax fiican, tala fiican waay, wax tala fiican. Allah Ciise, guulaysa, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena caawa halkaasaan kusoo gabagabeyn. Waano Axmed idaacadda isku soo dabradiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay habeenkeedii waa
Ciidiyo dhulkayga cadowgii damcay cagta soo dhigo caqligaba gelsho. Calanka iyo ciidiyo dhulkayga,
calanka iyo
ciidiyo dhulkayga cadowgii damcay cagta soo dhigo caqligaba gelsho.
Barnaamijkeena saacaddii marka soo taxna halkaas caawa kusoo gabagabeyn. Waano Axmed idaacadda wadanahay habeenkeedii waxaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Farxadda iyo rayraynta reer Sool waa la qabnaa, waana la wadaageynaa, waana mahadsanyihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wale anigu, anigu nina ka cabsan maayo.
wale
Cududaya xoogayga, cududaya xoogayga ayaan kaga ilbixi. Wale
anigu, wale
anigu nina ka cabsan maayo. Cududaya xoogayga, cududaya xoogayga ayaan kaga ilbixi.
Kay
Ciidiyo dhulkayga ciidii damac ka galo caddaan.
Allah ciisak.